Marka sharcigii aad ku bixin lahayd $300 maadaamay ku yidhaahdeen, miyay ku tuseen?
May, ilaa hadda sharcigaa ma hayo, laakiinse waxay u kalifay un inaan lacagtaa bixiyo maadaama wadankii shaqaaqa ka jirtay oo maxaabiis badan lasoo xireynayo, saldhiga howlo badani ka jireen. Anigaa damcay markaa aan maxbuusnimada inaan kusii jirinoo hawsha iska dedejiyo. Wasiirkuna uu saxeexay, kuma jiro meel cashuur lagaga qaado guri la dhisayo cusub. Arrinkaas markaan soo baadhay waan ka waayey.
Intaan saldhigga lagaa soo sii dayn, $170-ka ma saldhigaad ku dhex dirtay?
Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa warqadii risiidkii oo WhatsAppka igu soo diray gudoomiye Cabdilaahi markii aan lacagta bixiyey.
130-ka markaa maxaa lagaaga dhaafay?
Wallahi discount un baan malaha awley dee waa hab aanan anigu aanan fahansanayn.
Ustaad Cabdiqaadir waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka reer Awdal. Dhowaan baraha bulshada waxa uu soo geliyey muuqaal uu iskaga soo dhex duubay saldhigga dhexe magaalada Boorama, isagoo sheegay in wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal ay xadhiggaasi u geysatay, isla markaasina xadhiggaasi uu yimiday kadib guri uu dhisayay walaalkii oo ka koobnaa saddex maqsin, markii laga yidhi $300 bixi, calaa maqsin $100. Ustaadku waxa uu muuqaalkiisa ku dhex sheegay in uu wasaaradda ka dalbaday sharciga dhigaya in calaaqol $100 laga qaado, saddexda maqsinna $300 laga qaado, inay tusaan, isla markaasina uu lacagta bixiyo. Wasaaradda maaliyaddu waxa uu muuqaalkaa ku sheegayaa in gebi ahaanba ay diiday inay tusto sharcigaasi. Ugu dambayntii waxa uu muuqaalkiisa ustaadku ku sheegay in $170 markii dambe bixi laga yidhi. MMTV kusoo dhawow. Bal waxaad faahfaahin kooban ka bixisaa xadhiggii dhowaan laguu geystay, muuqaalkii aad kusoo dhex duubtay saldhigga dhexe magaalada Boorama. Ujeeddada wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal ay kuu xidhay maxay ahayd?
Waad mahadsan tahay MMTV. Runtii arrinkaas dhacdadaas waxay ahayd un dhacdo dhowaan dhacday. Sidaan horeba u sheegay, anigu waxa aan u dhisay guri ku yaala magaalada Boorama inaan walaalanahay, gurigaasoo aan wakiil uga ahaa. Gurigaas waxaan u dhammaystiray markiisii horeba sharciyadda dowladda hoose iyo nidaamkii caadiga ahaa. Kadib guriga waan bilaabay. Gurigaasoo sidii caadiga iigu socda ayaa waxaa ila soo hadlay shaqaalaha, qayb ka mid a shaqaalaha dowladda hoose. Kadibna waxay maalintii dambe, markii dambena way si deg degay igu yimaadeen. Waxay i keeneen xarunta xaruntan wasaaradda maaliyadda. Waxa
Dowladda hoosaa kula soo hadashay mise maaliyadda?
May, dowladda hoose. Habraacigii sharcigayga waan dhammaystiray, faylkaygii sharcigiina waan haystay. Dabeedna waxay ila soo hadleen wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu gaari deg degay ii soo dirtay, halkaas baa lay keenay. Waxa aan halkaa aan la kulmay markaa guddoomiyaha maaliyadda Cabdilaahi Nuur. Wuxuu igu yidhi markaa waxaad bixinaysaa $300 oo u dhiganta markaa saddexda qol qolkiiba $100. Waxaan ku yidhi marka lacagtaas waa lacag badan, maadaama faylkii dowladda hoose sharciga haysto. Arrinkaas waxaa weeye waa markii ugu horreysay, waxaad isiisaa habraaca sharciga ee waajibinaya ee aan lacagtan ku bixiyo. Kadibna wuxuu igu yidhi markaasi haddaan ku tuso sharcigaasi habraaciisa, $300 baa waajib ku noqonaya, haddii kale xeegaan baynu samaynaynayoo $170 waa inaad bixisaa. Kadib xilli dambe ahayd waxaan ku yidhi Dahabshiil baan lacagtii ka soo saaraya. Sidaasaan ku kala tegnay maalinta hore. Dahabshiil baan maalinta dambe lacagtii ka soo saaray. Howlo shaqo uu ku jiro shakhsiyada ayaa maalintii dambena waqtigii runtii ila dahay. Qaar shaqaalaha ka mid a wasaaradda maaliyadda ayaa ila soo hadlay. Waxay marka lacagtii shalay soo dir. Waxaan ku yidhi markaa waayahan soo dire, ku iibsada wasaaradda maaliyadda ii sheega. Kadibna waxay markaa ii sheegeen lambaraad shakhsiyaad ay ii sheegeen. Waxaan ku yidhi markaa arrinkaa kuma diri karo, waayo waxaan doonayaa markaa habraac caadi oon anigu aan ka ogaaday inaan wasaaraddii maaliyadda haddayba waajib ahayd dakhligeedii inaan gaarsiiyey ama se cashuur taxkii markaa guriga dhismaha taxkiisii inaan gaarsiiyey. Kadibna waxaa dhahay markaa waxa ay maalintaa waan saasaan ku kala habsaanay. Aniguna arrinkan waan ka diiday. Maalintii dambe waxaa laga soo diray askari dheer, gaari dheeraynaya askari. Halkii baa laga soo qaaday. Askarigii baa si toosa wasaaraddii maaliyadda ii keenay. Kadibna isagiiba i amray inaan lacagtii $300 bixiyo. Waxaa la ii fadhiisiyey xafiiska gudoomiye ku-xigeenka, uu i arkay isagu. Kadibna waxaa la yidhi lacagtaa bixi $300. Waxaan ku guddoomiyaha wasaaradda Cabdillahi Nuur waxaan isku ogeyn $170. Horaa laiga sii kaxeeyey, saldhiga ayaa la geeyey marka saldhigan dhexe Boorama. Waxaa la yidhi markaa $300 markuu bixiyo unbaa OP-gana waa laygu qoray, unbuu ninkaasi maxbuuska la sii dayn karaa. Sidii baan maxbuus ku noqday. Arrinkaas rag aan wada shaqeyno saaxiibaday baa markhaati ka ahaa. Halkaasaan maxbuus ku ahaa ilaa maalintii dambe ayaan maxbuus ahaa. Runtii maalintaa Dhammaadkeygii markii aan ogaaday inayna xal lahayn oon dhowr qof oo qaraabada iyo ehelka u diray, oo yidhi markaas isaga laftiisii aan lala kulmay Cabdilaahi, oo yidhi oo ka noqday 170-kii, oo yidhi $300 ilaa uu bixiyo arrinkaa bixin maayo. Xeer ilaalintay arrinkaasi u gudubtay ayaan halkaa maxbuus ku noqday. Saasaan markaa akhyaarta clipka ula soo wadaagay. Intaa kabacdi waxaa dhacay markaa waxaa nagu dhacay rabshadii iyo kacdoonkii baa nagu dhacay. Runtii saldhigga dhibaato badan baa nagu gaadhay. Waxaan halkan uga mahadnaqay booliiska oo si fiican arrinkaas u maareeyey, iyo anagoo maxaabiis aynu marka dhagax badan iyo dhib badan na gaadhay arrinkaas, oo dee dhibtii aniga iga gaadhay aan wasaaradda maaliyaddu ay dhibanay ahayd, aniguna ninkii dhibta waday aan ahaa. Kadib waxaa dhacay markaa markii clipkii saaxiibkay arkay, habeenkii dambe ii yimiday isagoo ku andacoonaya. Markaa anigu ma aan joogin, waan maqnaa, Hargeysaan ku maqnaa. Waxa isku keenay dambeysay markii aan 170-ka iga bixi, laakiin aan ay xaqiiq tahay inuu isagu ofiska joogay.
Kee ku odhanaya markaa?
Waxay odhanaya Cabdilaahi Nuur.
Waa guddoomiyaha.
Oo Haa, oo wuxuu igu yidhi waxaad clipkaaga ku sheegtay inaad anigu aan ku dacweeyey, laakiin anigu kuma dacweyne, shaqaalahay jaafaajirqi dhex martay. Waxaan ku yidhi aniguna mas-uulku maadaama askari soo qaaday oo keenay saldhigga dhexe keenay, mas-uulka amarka bixinayo waa adiga baan ku yidhi, moogtay. Saas buu markii habeenkay wuxuu sameeyey. Markii dambe wuxuu yidhi 170-kii iska dir, go'aankayga hore ma bedelayo, clipkana waxaad ka qaadaa Facebookana clipka ka qaad. Kadibna markaa shaqaaqa dhacday awgeed anigu waxaan doonaya markii hore bal xagga maxkamadda iskula gudubnay xeerka hawshaa dhigaya, laakiin wadanka oo duruufo awgeed jiray ayaa markaan lacagtii iska bixiyey. Sidaasaa markaa aan dibadda ugu soo baxay.
Maadaama ku yidhi $300 bixi, marka dambe maxay ahayd ujeeddada uu ku yidhi $170 u bixi?
Wuxuu yidhi markaa anigu xadhiggaaga kama dambeyn, shaqaalaha unbaa iska kaa soo xidhay, anigu go'aankaygu waa kii hore buu yidhi. Dadkii u tegay isaguna markii hore 300 u bixiyo mooyaane kan lama sii daynayo, moogtahay.
130-ka markaa maxaa lagaaga dhaafay?
Wallahi discount un baan malaha awley dee waa hab aanan anigu aanan fahansanayn, maadaama waxaan waajib tagasa tahay oo sharci hadda ku qoran tahay in marka horeba dee la xeeriye maaha. Marka halkan
Marka sharcigii aad ku bixin lahayd 300-dii dollar maadaamay ku yidhaahdeen, miyay ku tuseen?
May, ilaa hadda sharcigaa ma hayo, laakiinse waxay u kalifay un inaan lacagtaa bixiyo maadaama wadankii shaqaaqa ka jirtay oo maxaabiis badan lasoo xireynayo, saldhigga howlo badani ka jireen. Anigaa damcay markaa aan maxbuusnimada inaan kusii jirinoo hawsha iska dedejiyo. Waa ka iminkana hadi waxaynu u gudbaynaa bal sharciyadan aan gacanta ku hayo taxka oo dhigaysa markaa Somaliland oo wasaaradda Ministry of the Finance Developmentka, Somaliland National Tax Policy-ga. Halkan waxaan ku haynaa markaa nuqul wasiirku waxa weeyaan buugyaraha wasaaradda maaliyaddu ay isticmaasho oo wasiirka maaliyadda Sacad baa ku saxeexan. Waxaynanu dul maraynaa tax revenue itemska ayaa hoosta ku qoran, itemska la cashuur ayaa ku qoran. Halkan waxaan ku haynaa codekii markaa wasaaraddu ay ku cashuuraysay. Waxaa ku jira markaa tax on housing rents, guryaha la kireeyo markaas ayaa ku jira, tax on business income baa ku jira, corporations and the other enterprise baa ku jira, tax of payroll of the private sector workers baa ku jira, shaqaalaha markaasi meelaha gaarka ka shaqeeya. Waxaa ku jira taxka shaqaalaha dowladda, waxaa ku jira taxka alaabaadka, waxaa ku jira taxka excise-ka. Dhammaanba taxkan markaan anu indhaha mariyey buuggan buugyarahan uu saxeexay wasiirka maaliyaddu oo ku qoran policygaas oo tax policyga Somaliland ama siyaasadda cashuurta ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ku astaysan 2021 ilaa 2025 oo ilaa imika active ah, wasiirkuna uu saxeexay, kuma jiro meel cashuur lagaga qaado guri la dhisayo cusub. Arrinkaas markaan soo baadhay waan ka waayey. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa warqadii receiptkii oo WhatsAppka igu soo diray gudoomiye Cabdilaahi markii aan lacagta bixiyey. Receiptkii uu ii jaray markaa receiptkii gudoomiyuhu markaan 170-ka ugu diray telefoonkiisa au isagu igula soo share gareeyey oo sheegaya receiptka saddexda qol ee aan anigu mas-uulka ka ahay. Waxaa ku qoran warqadan sumadeedu waxa weeyaan amase budget linekeygu construction employee salary, taasoo aan fahmi waayo wax alla waxay tahay. Marka guud ahaan waxaan doonaynaa oo aan doonayaa inaan uga faa'iidaysto maanta MMTV arrinkan haddii uu yahay hawl u gaara gobolkan Awdal ama dhismayaasha guryaha cusub ee Boorama, waajibaad un la duldhigay, taas waxaan leenahay waa nagu gaf. Haddayse tahay wax qaranku wadaago oo dhammaanba waajibaad qarana in laga helay ahayd markaa tax buugyaraha wasaaradda maaliyadda ee heer qaran kumana jirtaan isleeyahay anigu. Iyakaa isdifaaci doono markaa wasaaradda maaliyadda iyada isdifaaci doonta oo buugyarahoogii maadaama aan hayno oo wasiirkii ku saxeexay oon hayno koodhkii taxka aan hayno, iyakaa isdifaaci doona. Marka hadalkaygu kulley intaa unbuu daaran yahay. Waxaana kaloo aan Hadday isdifaaci karaan way social media way iman karaan. Hadalkaygu intaasunbuu daarnaa.
Intaan saldhigga lagaa soo sii dayn, 170-ka doolar ma saldhigaad ku dhex dirtay?
May, wuxuu xilligaas tabcaan badan baan iska ahayn oo duruufo badan iyo naxdin badan baana gaadhay. Wuxuu guddoomiyuhu ii fududeeyey marka aan baxo inaan habeennimadaas soo daayo. Habeennimadana waan iska sii daayay, saasaan markaa ku wada hadalnay.
Waay, markaa lambar caadiyaad ku dirtay soomaha 170-ka?
Aniga lambarka guddoomiyaha ayaan ku diray.
Lambarka guddoomiyaha.
Cabdilaahi.
Markaa waxba maad weydiin wasaaradda maaliyaddu inay lambar iyada u gaara lahaato?
Marka hore, maalinta hore oo aanu ka maqnaa baan ku yidhi wasaaradda maaliyadda ayaan doonaya inaan kusii daayo muxuu ahaa Zaadkayga, haa.
Lambarkii u gaar.
Laakiinse maalinta dambe ma aan weydiin. Laakiin guud ahaan iminka anuu MMTV ka faa'iidaysanaya waxaan sheegi lahaa in si markaa taxka iyo sharciyo cashuuraadka aanu bixinayno ee wasaaradda maaliyadda iyo kuwa dowladaha hoose oo kaleba in had iyo jeer la xoojiyo in zaadka lagu sii daayo, waayo si ay isku noqdaan markaasi shakhsiyaadka bixinaya cashuuraadka oo cashuuraadka dowladda hoose iyo tan kale maaliyadahaba iyo si ay toos hab sharciyeedkii tooska ahaa iyo dakhligiisa isku waafaqaan oo aanu shakhsi dhexe iyo isbaare dhexe aanay taxku aanu isbaare dhexe gaadhinoo si toos wasaaradda u galo. Saasaan intaasaan ku dari lahaa.
Wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay inay u jawaabto muwaadin Cabdiqaadir oo eedeymo u soo jeediyey oo ay ku xidheen dhowaan saldhigga dhexe magaalada Boorama. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.